Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay safiirka Midowda Yurub iyo sidoo kale safiirka dalka Sweden iyo saraakiil ka socotay Midowda Yurub. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay doorashooyinka kusoo fool kale Somaliland iyo abaaraha kusoo wajahan Geeska Afrika, gaar ahaan abaarta soo noqnoqotay ee Somaliland iyo sidii Midowda Yurub gacan uga geysan lahaayeen mustaqbalka iyo kor u qaadida iskaashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Midowda Yurub. Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.